Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 11-ka bisha Novembar sannadda 2025-ka. War deg degoo haddana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynihii deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kebede, uu si dirqa uga badbaaday dil ay u qorsheeyeen ciidamada jabhadda Fano, kuwaas oo markaasi la tilmaamay inay ku weerareen gegida diyaaradaha ee magaalada Laalibala oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la sheegay in xilliga weerarka lagu okeenayay daqiiqada ka hor uu ka soo baxay gegida diyaaradaha ee magaaladaasi, isagoo u socday aqalka madaxtooyada, halkaasoo la tilmaamay inuu shirar kala geedsan ay ku lahaayeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Republican Guard ayaa la sheegay in madaxweynaha ay si dirqi ah ku badbaadiyeen. Dagaal halkaasi ka dhacayna waxaa ku geeriyooday, inta la xaqiijiyey, 10 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya madaxda kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynahan deegaanka ee Axmaarada ee sida dirqiga uga badbaaday dagaalka ay jabhadda Faano ku qaaday kolonyada gawaarida uu la socday madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa la tilmaamay markaasi in jabhadda Faano ay kasii warhaysay, halkaasina ay jidgooyo weyn ugu sameeyeen, iyadoo dhinaca kale la sheegay in markaasi xogaha iyo safarka madaxweynaha ay jabhaddu markaasi gacanta ku haysay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaxiibayaal dhacdadan la yaabka ku noqotay guud ahaanba dalka Etoobiya, si gaara deegaanka Axmaarada, ayaan markaasi saaxiibayaal falanqeynteeda iyo wararka laga qoray idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibada. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika oo halkan aan si maalinlaha idinkula wadaago. Aynu ku bilowne, warar aanu ka helayno gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kebede, uu ka badbaaday dil loo qorsheeyey oo markaasi iyo weerar uga yimiday kooxda jabhadda Faano oo muddooyinkii u dambeysaba dagaallo culus kula jirtay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Axmaarada. Wararku waxa ay tilmaamayaan in safarka madaxweynaha uu ku tegayey magaalada taariikhiga ah ee Laalibala ay jabhadda Axmaarada ee Faana ay ka war heshay. Saacado kooban oo uu gudaha garoonka ku jiray, sida la xaqiijiyey, ayay jabhadda Faano u suurto gashay inay jidgooyooyin waaweyn ku samayso, sidoo kalena ciidamo aada u tababaran ay dhigaan halka ama jidka isku xira garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamay in madaxweynuhu uu ku badbaaday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Republican Guard oo markaasi ka mid ahaa ee ilaaladiisa gaarka ah ee markaasi waardiyeynaysay. Waxaana la tilmaamay in askartaasi ay si adag ugu dagaalameen madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo mar kale noqon gaaray ninka labaad ee markaasi gudaha deegaanka lagu dilo. Madaxweynaha isaga ka horreeyey, kaasoo lagu magacaabi jiray ee Ambachew Mekonnen, ayaa sanadii 2019-kii bishii Juun 22-keedii gudaha deegaankaasi lagu dilay, si gaara magaalada caasimadda ee Bahardhaar. Aragay Kabadheena waxa uu noqon gaaray ama ku sigtay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee deegaankaasi lagu dilay tan iyo markii ay jabhaduhu ka dhaqdhaqaaqeen gudaha deegaanka. Madaxweynaha gobolka Axmaarada Aragay Kabadhe ayaa lagu soo warramay in ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faana ay ku qaadeen weerar culus isagoo ka soo baxay garoonka lagu magacaabo Shamsa ee magaalada Laalibala. 10 askari oo ka tirsan Republican Guard oo ilaalo u ahaa ayaa la dilay, balse Aragay waa uu ka baxsaday meesha. Sheegashada jabhadda Faano weli cid si madax bannaan u xaqiijisay ma jirto, marka laga yimaado warbaahinta maxalliga ee dalka Etoobiya oo siyaabo kala gedisan markaasi u qoraya. Dowladdana weli wax wara kama soo bixin. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa marka la sheegay inay toogteen shan dhalinyaro ah oo rayid ah oo aan dagaalka ku jirin meel u dhow magaalada lagu magacaabo Makasalaam, saacado kadib markii halkaas dagaal uu ku dhex maray ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale kuwa dowladda. Magacyada shantan la dilay ee dhalinyarada ah ayaan weli la shaacinin ama dabcan la shaaciyey aan idhaahde, mana jirto wax hadal ah oo dowladda ka soo baxay. Sida la tilmaamay, madaxweynaha deegaanka ee Axmaarada dil ayuu ka badbaaday iyo sidoo kale weerar culus oo ay jabhadda Faano markaas kusoo qaaday. Wakaaladda warbaahinta ee lagu magacaabo Ethiopia Media Service ayaa soo xigatay Ciidamada Faano ee bariga Axmaarada, kuwaasoo lagu magacaabo Mililik Command. Waxayna tilmaameen, gaar ahaan waaxda warfaafintu waxa ay sheegtay inay weerarkaasi qorsheeyeen. Warbixintu waxa ay sheegtay in lagu qaado weerarka markiiba kadib markuu kasoo degay garoonka Shamsa ee magaalada Laalibala una dhaqaaqay gudaha magaaladaasi. Weerarku waxa uu ka dhacay, baa layidhi, deegaanka lagu magacaabo Berta. Howlgalkan waxaa lama filaanka ah waxa uu ka dhacay isla goob ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada Republican Guard oo ilaalinaya Arega Kabadha ayaa la sheegay in la dilay, balse sida ay warbaahintu sheegtay, baxsashadiisa waxaa suurtageliyay gaari kale oo loo bedelay. Ciidamada ilaalada madaxweynaha la socda ayaa si la tilmaamay inay si dirqiga markaasi gaarigii lagu saarnaa madaxweynuhu ee la beegsaday, sida gaarkaana markaasi loo ogaa, in laga bedelay xilliga uu dagaalku socday. Sheegashada Faano ee ay soo gudbisay weli si madax bannaan looma xaqiijinin. Warbixinadu waxay intaas ku darayaan in markaan uu ninkan madaxweynaha ka ah deegaankaasi uu ka warqabay in weeraradan oo kale lagu ekeyn karo, sidaas darteedna ilaalo aada u tiro badan oo adag markaasi uu la tegay magaalada Laalibala, oo la tilmaamay magaalooyin iyo tuulooyin markaasi hoos yimaada inay gacanta ku hayaan jabhadda Faano. Jabhadda Faano waxay markan u muuqataa inay awood badan ku yeelanayso gudaha deegaankaasi, marba haddii garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale kolonyada madaxweynaha ay dhexda u geli karaan, sidoo kalena ay carqaladayn karaan. Madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay doonayaan inay guud ahaanba sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka soo socda bilowgiisa, inta aan doorashada weyn ee dalkaasi Etoobiya la gaarin oo 6 bilood la sheegay inay ka dhiman tahay, inay soo gabagabeeyaan kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Axmaarada. Tanna waxay noqonaysaa falcelin aada u weyn oo markaasi si rasmi ah loo shaacinayo inay markaasi uu hadalkiisaasi wax badan uuna ka jirin. Warbaahinta kala gedisan ee dalka Etoobiya ka waranta waxa ay siyaabo kala gedisan markaasi ay uga waramayaan xaaladda madaxweynaha deegaankaasi. Waxa ayna warbaahintaasi ka mid a warbaahinta lagu magacaabo Dani Africa oo ka waranta xaaladaha guud ee dalkaasi Etoobiya, waxayna shaaciyeen in arrintaani ay wax badan ka jiraan. Sidoo kale warbaahino markaasi maxalliga deegaanka uga warrama iyo wariyaal madax bannaan ayaa iyaduna weerarkan madaxweynaha deegaanka Axmaarada lagu qaaday ee markaasi xaqiijiyey. Tani ma noqonaysa, ayaa laleeyahay, dhacdadii ugu horreysay ee madaxweyne deegaankaasi la weeraro. Ambachew Mekonnen oo markaasi ahaa nin markaasi siyaasi weyn ah, sidoo kalena dhaqaalyahana guud ahaana dalka Etoobiya caan ka ahaa, sidoo kalena madaxweyne ka noqday deegaankaasi muddo ka yar 6 bilood, ayaa dabcan lagu dilay gudaha deegaanka Axmaarada sanadii 2019-kii, waxaana la sheegay ama lagu eedeeyey dilkiisa jabhado markaasi ka dhaqdhaqaaqaya deegaankaasi, walow dhinaca kale madaxda mucaaradku ayba dowladda Abiy Axmed ninka la yidhaahdo markaasi ayba ku eedeynayeen, sida la sheegay. Si guudba, saaxiibayaal, xaaladda gobolkaasi aad ayay u qasan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana waa ay sii xumaanaysaa. Xaaladuna waxa ay maraysaaba in madaxweynihii la isku dayo in assassination ama khaarajin markaasi lagu sameeyo. Haddii ay dhacdadani fuli lahayd sida Faano uu soo qorshaysana ay u dhici lahayd, xaaladda gobolkaasi ayaa geli lahayd mid qalalaase ah, maadaama madaxweynihii dhannaaba markaasi si qorshaysan loo dilayo. Si guud dowladda Etoobiya weli wax waraka ma aysan soo saarin, waxaana inta badan caadada dowladda Etoobiya ah inaysan arrimaha noocan oo kale ah aysan aada uga hadlin, iyadoo doonaysa in shacabka dalka Etoobiya aysan ogaanin waxyaabaha rasmiga ah ee gudaha dalkaasi ka socda. Warbixino hore oo aanu baahinay waxaad ku daawateen xaaladda gobolkaasi inay qasan tahay, jabhadda Faanana ay 24-kii saacadeeda lasoo dhaafay in ka badan 100 askari ay gudaha deegaankaasi ku dishay, gaar ahaan isla kooxda hadda lagu magacaabo Mililik Command ee jabhadda Faana ka tirsan. Waxa ay tilmaameen ama ay sheegteen inay ciidamada dowladda oo u kala gooshaya gudaha magaalooyin kala gedisan ee gobolkaasi inay ku sameeyeen jidgooyooyin, sidoo kalena ay ka qabsadeen hub noocyadiisa kala gedisan oo qoryaha dhashiikaha la yidhaahdo markaasi ay qayb ka ahaayeen, sida ay iyagu markaasi xaqiiqsadeen. Dowladduna ma aysan ka jawaabin fariimaha iyo sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Faano xafiiskeeda warfaafinta. Saaxiibayaal, magaalada Laalibala waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, sidoo kalena waa magaalo taariikhiga oo markaas dalxiisayaasha dalka Etoobiya booqday ay siyaabooyin kala gedisan u tagaan, iyagoo soo arkaya goobaha waaweyn ee markaasi kiniisadaha ee ku yaala magaaladan Laalibala la yidhaahdo.
Dhaqaalaha gobolka Axmaarada iyo kan Etoobiya waa mid ka mid a meelaha ugu badan ee ilaha dhaqaale ee dalxiisku ay kasoo galaan, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kebede, uu u socday sidii magaaladaas xasilinteeda iyo howlaheeda shaqo wax looga qaban lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, maalmo ka mid a jabhadda Faano ayaa gudaha u gashay magaalada Laalibala, iyadoona la sheegay inay saacado kooban ku sugnaayeen xafiisyada dowladda. Ninkan oo kasoo jeeda ama backgroundkiisa ama markaasi marka la fiiriyo waxa uu soo ahaan jiray, waxa uu ka mid ahaa ciidamada kala gedsan ee deegaanka Axmaarada, isagooba soo noqday madaxa maleeshiyada ee deegaankaasi. Waxaana la leeyahay waxa uu qaatay go-aan khatar ah markii uu u duulay magaaladaas, waxayna arrintaas tilmaamaysaa baa laleeyahay in ninkaani uu wax badan ka ogyahay xaaladda gobolka, uuna doonayo in shacabkiisa uu dejiyo, sidaas darteedna uu kuba tegay magaaladan taariikhiga ah Laalibala ee ay afarta jihaba ka joogaan markaas jabhadda Faano. Waa uu badbaaday hadda, mase sii socon doontaa? Waa su-aal kale oo markaasi la isweydiinayo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaana ninkan sanadii 2023-kii u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha deegaankaasi, kadib dhowr madaxweyneyaal oo ku guul daraystay inay wax ka qabtaan jabhaddan markaasi ka dhaqdhaqaaqdo deegaankaasi, taas oo markaas saameyn ballaaran ku yeelatay. Xillina waxa ayba qabsatay magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaas sida Bahardhaar iyo sidoo kale magaalada Gondar. Saaxiibayaal, waxaa muuqata jabhadda Faano inta la moodayay inay ka awood badan tahay, haddiiba madaxweynihii iyo kolonyadiisii ay weerarayaan, in ka badan 10 askari oo kuwa Republican Guardka oo madaxda ilaaliya oo si aada loo tababarayna ayba dilayaan. Waxaa halkaasi ka muuqata dagaalku inuu dagaal weyn ahaa, sidoo kalena madaxweynaha naftiisu ay khatar aada iyo halis weyn ay gashay. Sidaasna waxaa muuqanaysa in jabhaddu markaasi ay saameyn ballaaran ay ku leedahay si guudba markaasi gudaha deegaankaasi, waxaana muuqata in marba mar ka dambeysa ay la soo baxayaan wax aan horay markaasi loogu aqoonin. Waxaana arrintan hadda ay cabsi weyn ku abuuraysaa baa layidhi shacabka gobolka Axmaarada oo muddooyinka u dambeysaba naawilayay in colaadaha ay ka dhammaanayaan, balse waxay u muuqataa inaysan talo fara ka qodnayn oo halkaasi ay xaaji ka bilaabatay. Ninkan waxa uu la tilmaamay golihiisa wasiirada inuu durbo u geliyey, u gudbiyey in markaasi si deg dega xaaladda gobolka looga tashto. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa dhinaca kale la sheegay inay ka fikirayaan inay xaalad emergency ah oo martial law waxa loo yaqaano ah in lagu soo rogo gobolkaasi. Waxaana la tilmaamay in marka haddii ay hawshaasi ay noqoto in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay markaas duqeymo kala gedisan ka geystaan gobolkaasi, arrintaasoo dowladda Etoobiya looga digay, lana tilmaamay inay dad rayid wax ku noqon karaan. Si guud, saaxiibayaal, warbixinteennan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Madaxweynihii Axmaaradu dil ayuu ka badbaaday, waana wax dhici kara saacadaha soo socda inay dagaalo kale oo waaweyn gobolkaasi ay ka qarxaan, maadaama awoodda jabhadda Faano marba mar ka dambeysa ay sii weynaanayso. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, maalinta iyo subaxnimadu ha idiin wacnaato. Inta aan kulmino muuqaalkeennan, nagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee markaas subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee barta aan YouTube-ka ku leenahay Magan Media, si aad ula socoto akhbaaraadka caalamku halkan si maalin idinku soo gudbino. Sidaas iyo fi amaanillah.